Dunida waxaa la isku dhaafaa daryeel iyo u damqashada bulshada xilli walba oo ay u baahan tahay in ay helaan dhammaan adeegyada caafimaad ayaa isbitaalka Red Sea ee magaalada Muqdisho oo ah isbitaal aada ugu caanbaxay daryeelka iyo daweynta cudurrada u damqashada bulshada, cuduradaasi oo ku dhaca wadnaha iyo wareegga dhiigga. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ayay ugu bishaareynayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed fursado qaali ah oo aada u qiimo badan oo caafimaad, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaana ka mid ah qeybta koowaad oo ah qeyb lacag la'aan ah ama si bilaash ah, qeybahaasi oo ah nambarada dhakhaatiirta isbitaalka Red Sea oo dhan marka laga reebo dhakhaatiirta wadnaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran oo aan hore loo arkin lagu weyneynayo bisha barakeysan ee Ramadaan bulshada Soomaaliyeedna loogu faa-iideynaya ayaa ah qeyb 60% oo qiimo dhimista dhammaan qeybaha kala duwan ee caafimaadka iyo adeega caafimaad ay u hayaan Red Sea bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Nuur Cabdi Aalos oo ah madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka Red Sea ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinaya fariinta ku aadan adeega bulshada ee qeybta lacag la-aanta, qeybaha qiimo dhimista, si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan ulkariim. Maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka Red Sea magaalada Muqdisho, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj sanadda 2023, waxa ay maamulka sare uu ku dhawaaqi doonaa fursado qiimo dhimis ah iyo kuwo lacag la-aan aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qaybta koobaad waxaan ugu bishaareynayna dhammaan bukaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in maanta wixii ka dambeeya dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka nambarada lagu geli doono ay bilaash noqon doonaan marka laga reebo dhakhtarka cudurrada wadnaha. Dhakhaatiirta nambaradooda ay bilaash yihiin waxaa ka mid ah: kow, dhakhtarka cudurrada haweenka, Doctoreso Nagina; dhakhtarka cudurrada caruurta, Doctor Hashim Aziz; dhakhtarka cudurrada guud, Dhakhtar Mustaf Muxiidiin; iyo dhakhtarka qallimada guud, Dhakhtar Siyaad. Sidoo kaleeto isbitaalku wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in dhammaan adeegyada isbitaalka laga bilaabo maanta ay u heli doonaan fursad qiimo dhimis ah 60%. Dhammaan adeegyadaas oo kale ah shaybaarka, qalliimada guud, qaybta jiifka, dhalmada, raajada, kombiyuutarada iyo qaybta ICU-da. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Isbitaalku wuxuu ugu talagalay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan in bulshadu ay ka faa'iidaystaan. Qalliimada isbitaalku uu samayn doono dhinaca cudurrada guud ama qalliimada guud waxaa ka mid ah qalliinka iyo daaweynta xameytida, qalliinka iyo daaweynta baabasiirka, qalliinka iyo daaweynta eernada, qalliinka iyo daaweynta qabsinka. Sidoo kale waxaa isbitaalku uu samayn doonaa qalliimada dhakhtaradda haweenka ay qaban doonto waxaa ka mid ah qalliinka burooyinka dhinaca minka, burobiyoodka ku dhaca ugxaan sidaha, hilibka ka soo baxa minka gudihiisa iyo afkiisa, furitaanka tubooyinka minka, qalliimada furanka hooyooyinka iyo sidoo kaleeta qalliinka hooyada aan caadiga u dhali karin. Waxaan ugu bashaareynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waxay bilaaban doontaa insha Allah maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj sanadda 2023. Waxay ku eg tahay 23-ka bisha Abril sanadda 2023. Waa mahadsantihiin.
In bulshada Soomaaliyeed loo damqadaa, loo adeegaa, lana kasbadaa ayaa ah waxa ugu qiimaha badan oo ay howlwadeennada iyo dhakhaatiirta isbitaalka Red Sea ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waa goob loogu hagaagayo nadaafad, daryeel caafimaad, adeegyo casri ah iyo qalab tayeysan oo dunida la jaan qaadaya, kaa oo fududeynaya dhammaan qaliinada kala duwan oo dibadda loo aadi jiray oo iyagu ay fulinayaan. Maxamed Xasan Maxamed waa kusimaha agaasimaha guud ee isbitaalka Red Sea. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya fursado qiimo badan iyo siday uga go-an tahay isbitaalka in uu hanto una heelan yahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan haddii aan nahay isbitaalka Red Sea aan kaga faa'iideyno bisha Ramadaan awgeed inaan adeegyada qaar aan uga dhigno bilaash, annagoo yacni la kaashanayno Allah subxaanahu wa tacaala.
Markaan aan ogaanay in yacni ummad badan ama ummadda Soomaaliyeed ay dhammaanteed ama badankeedba ay dhibaataysan yihiin, sidaas darteed waxaan rabnaa bishaan Ramadaan inaan qiimo dhimis fiican ummadda Soomaaliyeed aan u sameyno, maadaama dhibaato badan ay jirto, ummaddana aysan waxyaabaha qaar ama adeegyada qaar oo aysan iska bixi karin. Annagoo isbitaalka Red Sea ah, waxaan diyaar u nahay in ummadda bishaan Ramadaan aan culayska saaran inaan ka dulqaadno, ka qayb qaadano, inaan ummadda aan garab istaagno, annagoo u garab istaagayno caafimaadka ummadda aan u hayno.
Duni waxaa mahadiya, duco bulshana hela kuwa u adeega caafimaadka. Isbitaalka Red Sea-na waxa uu kaalinta koowaad uu kaga jiraa daryeelka caafimaadka iyo daweynta cudurrada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qaarkood iminka ay la xanuunsanayaan. Xasanlaki Salaad Xasan Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.